Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray mashruuc laami lagu saarayo wadooyin ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Wadooyinkaasi ayaa hore isticmaalkooda waxaa dhibaato adag ku qabay shacabka Soomaaliyeed, waxaana wadooyinka lagu wado in la saaro laami maanta kormeer ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiinta degmada Howlwadaag. Dhismaha wadooyinkaasi ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waxaana markii uu soo idlaaday booqashadii mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay ku tageen wadooyinkaasi warbaahinta ugu warbixiyey mashruucan sida loo wajahayo gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho Axmed Nuur.
Waddadii ka imaanaysay Sayidka ilaa tegaysay Baarubax oo aan isgooska Lwadaag bidabdi aan ka bilaabi doono ilaa Baarubax aan geyn doono insha Allah tacaala. Sidoo kale waddadan aniga iyo saaxiibkeen Warta Nabadda nan dhex marta ayadana Aadan Cadde ayadana waa la dhisi doonaa sidoo kale iyo ilaa Carow Iidka la gaarsiin doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo goobta ka hadla ayaa sheegay in wixii haatan ka dambeeya dhismaha wadooyinkan ay bilaaban doonaan, waxaana sidoo kale uga mahadceliyey rugta ganacsiga Soomaaliyeed sida ay gacan uga geysanayaan barnaamijkan.
Maanta wuxuu marayaa mashruucii dalkaaga dhiso inay Xamar ganacsatadii Soomaaliyeed iyo dowladda hoose ee Muqdisho oo iskaashanayo inay mashruucii dalkaaga dhista ay ku dhistaan laamiyo. Ma ahan laami la dayactirayo, ma ahan haddii Ilaahay kuuro yahay laami intay meeshii inta la qodo shamiinto inta lagu sameeyo markuu roob da'ana uu godkiisa kusoo noqonayo. Waa laami la dhisayo sida walaalaha Turkiga ay noogu dhiseen oon ka barannay ayaan annagana u dhisanaynaa laamiyadeenna, bacdamaa wax weyn ay noo qabteen walaalaha Turkiga 23 kilomitir ay noo dhiseen. Marka waa inaan annaga hor u soconnaa, waxayna aan dhisannaa. Maanta halkaan aan taagana waa isgoyska Holwadaag ilaa yacni Baar Ubax. Isgoyska Baar Ubax waa 1 kilomitir, waa dhagax dhigan yahay waana furan yahay, hawshana ha ka bilaabato. Sidoo kale waxaan isla maanta dhagax dhigaynaa oo asna furan oo halkaan ugu dhawaaqayaa isgoyska Aadan Cadde ilaa Carwo Iidko waa 1 kilomitir oo kale.
Sidoo kale gudoomiye Muungaab ayaa baaq u diray ganacsatada wax ku iibisa gudaha suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee suuqa Bakaaraha inay iyaguna gacan weyn ah ka geystaan dhisitaanka wadooyinka.
Oon idinku baaqayaa inaad ka qayb qaadataan mashruucan, dowrkii idinkaaga aadan aad ka qaadataan oo lacagta aad bixisaan lagu dhisayo dalka. 25 sano canshuur banaan idinku baaqatay reer Bakaaro iyo reer Suuq Bacaad.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.